Hooyanimadu waxa ay beddeshaa habnololeedka gabadha, tusaale ahaan hurdada, jalwada howleedkeeda iyo xitaa dabeecadaha iyo dhaqannada lagu yaqaano. Waxa aanay furtaa daaqad cusub oo ay gabadhu ka dheehato adduunyada iyo faham hor leh oo ka duwan kii ay hore uga haysatay nolosha. Maqaal ay shabakadda Aljazeera ka soo xigatay wargeyska Amando ee Talyaaniga ka soo baxa ayaa qoraaga Claudian Lemi ay ku eegaysaa isbeddelka yaabka leh ee gabadha ku dhaca marka ay hooyo noqoto. Hooyanimadu waxa ay beddeshaa hurdada gabadha. Xiisaha ay hore ugu qabtay hurdada iyo xeeldheerida hurdada ay seexan jirtayba waa ay tagaan, waxaana ku soo kordha dareen maskaxeed oo si kasta oo ay u hurdo haddana ay la socon karto xaaladda ilmaheeda si aanay daryeelkiisa iyo ilaalintiisa uga seexan. Cabsi hor leh iyo geesinimo aanay hore u lahayn waa laba xaaladood oo isburinaya oo labadaba ay hooyanimadu gabadha ku soo kordhiso. Waxa ay barataa macnaha runta ah ee cabsida si ay mar kasta ula socoto khatarta ku iman karta ilmaheeda, waxaana ay si xeel dheer usii odorosi kartaa khatar kasta oo cabsi gelin karta ilmaha. Haddana waxaa ku abuuranta geesinimo aanay hore u lahayn. Haddii ay hore xitaa difaaca nafteeda aanay ku dhiiran jirin, markan waxaa ku abuurma dareen ay u badheerayso wax kasta oo khatar ah si ay ilmaheeda uga badbaadiso. Raaxo nac iyo jacayl ka awood badan. Gabadhu marka ay ilmaha koowaadba dhasho waxaa ku bilowda jacayl aan xaddi lahayn oo ay ilmaha u qaado. Nafhur iyo wakhtigeeda oo dhan in ay siisay ilmaheeda ayaa uu jacaylkaasi baraa. Waxa ay gaadhaa heer ay qawado wakhtiga ay la qaadatay ilmaheeda oo si wakhti intaas kasii badan ay ugu hesho ay hurdada goor hore ka toosto. Caruurnimo dambe. Hooyanimadu waxa ay gabadha dib ugu celisaa noloshii caruurnimo. Waxa ay samaysaa wax kasta oo ay hore caruurnimo ugu taqaanay, markaasaa si ay ilmaha u maaweelisa ay samaysaa falal iyo codad ama hadalla aan marka caadiga ah ka suurtageleen. Waxa ay ilmaheeda ula dhaqantaa hab qofka aan dareensanayn hooyanimada ula muuqda macnodara iyo caruurnimo. Waxa ay daweysaa xasuus xumada. Hooyanimadu waxa ay xoojisaa xasuusta gabadha. Waxaa la aaminsan yahay in ay jiraan isbeddello dhinaca hormoonnada ah oo hooyanimada ku lamaan, kuwaas oo xoojiya hooyanimada. Waxaa la fishaa in hooyanimadu ay xoojiso xasuusta gabadha, laguna arko inay xitaa dib u xasuusato waxyaabo badan oo aanay hore si fudud ugu xasuusan jirin. Lacag iyo adduunye jacayl dhammaa. Inkasta oo aadamuhu nolosha fiican iyo lacagta jecel yahay, dumarkana si gaar ah raggu ugu xantaan in lacagtu ay lahashadooda tahay. Waxa ay khubaradu sheegeen gabadhu marka ay hooyo noqoto inuu hoos u dhaco xiisaha ay u qabto wax kasta oo aan ilmaheeda ahayn. Lacagta iyo adduunka ka mid ah waxyaabaha ilmaha koowaadba jacaylkoodu la dhinto. Si kasta oo ay adduun iyo lacag jeclayd ama nolol ladan ugu soo kortay, maalinta ay hooyo noqoto haddii ay ladnaantaas weydo, dulqaad iyo inay nolosheeda si caadiya usii wadato ayaa ay diyaar u tahay. Dukaamaysiga iyo wax iibsigii ay jeclayd hoos ayaa uu u dhacaa xiisahoodu. Maaliyadda soo gashaana inay nafteeda wax ugu iibiso waxa ay ka doorbidaa inay ku iibiso waxa danta u ah ilmaheeda ama uu xiisaynayo, xitaa haddii baahida uu u qabaa ay ka yar tahay baahida ay iyadu wax iibsiga u qabto. Xiisihii damaashaadka iyo munaasabadaha. Haddii haween lagu ogaa xiisaha damaashaadka iyo ka qaybgalka xafladaha, waxa ay taasi la dhammaataa gashaantinimada gabadha ama ugu yaraan inta ubadka aana yeelan. Haddiise hooyo noqoto, wax kasta waxaa ka horeeya in ay ilmaheeda daryeelkiisa ka ag dhowaato. Dulqaad. Samir yari haddii lagu yaqaanay ama ay diidi jirtay in laga qaso nolosheeda gaarka ah iyo la showrista nafta, taasi waxa ay ku eg tahay hooyanimada ka hor. Buuq, rabshada, oohinta iyo dhawaqa aan dhagaheedu u adkeysan karin ee ubadkeeda ayaa ay sida muusiga u dhagaysataa, iyada oo aan dareemaynin dhib iyo inay culays ku yihiin. Dhammaadka riyadeedii qofeed. Riyo kasta oo ay gabadhu leedahay iyo si kasta oo ay u jeceshahay in ay gaadho himilo humaageedu u muuqdo, marka ay hooyo noqoto waxa ay ku qasbanaataa in ay dib ugu noqoto jidkii ay u maraysay ama u mari lahayd gaadhista himiladaas. Waxaana u soo baxa go'aan cusub oo ah in ay himiladaas raadinteeda kusii socon karto oo keliya haddii aanay ka hor imanayn daryeelka, korinta iyo kaagdhowaanshaha ilmaheeda. Warbixintan waxaa qorma ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Maxamed. Haddii aad ka heshay warbixintan, fadlan like saar muuqaalka, saaxiibadaadana la sii wadaag. Mahadsanidin.